Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa waxa uu booqasho rasmi ah uu ku tagay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Booqashadan oo ahayd mid muhiim ah ayuu musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan waxa uu ugu safray magaalada istaraatiijiga ah ee Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoona halkaas ay ku soo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada, maamulka degmada iyo weliba xubno kale. Liibaan oo ah musharaxan sare ka leh inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta iyo weliba dadka deegaanka si ay ugu wada hadlaan soo kabashada magaalada iyo weliba qorshaha mustaqbalka.
Kulli waxaan oga mahad celinayaa adkaysigii ee khawaarijta ay kula dagaalameen, ayna diyaar u yihiin gobolka Mudug iyo Galmudugba inay ka xoreeyaan khawaarijta. Aad iyo aad ayaa reer Xarardheere oga mahad celinayaa maaragtay shaqada ay qabteen ayagoo isku duuban. Waxaan leeyahay beelaha dega ee Xarardheere waxay ku suntan yihiin halganka iyo jihaadka khawaarijta la dagaalankooda. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Xarardheere imaado oo markii labaad imaado, waana ku faraxsanahay. Waxaana insha Allah shirarka iyo kulamada kale dib ayaan kaga hadli doonaa odayaasha iyo culimmada. Aad baan ugu soo dhoweyntiinana diiranna ugu faraxsanahay 100%. Insha Allah waxaana samayn doonaa wax kasta oo reer Galmudug u fiican, khawaarijtana lagula dagaalami doono, dibna isku abaabuli doono inaan dagaalkii dib u bilaawno deegaanada ay gobolka ka haystaana oo ugu horreyso deegaanka Jawlana aan ka saari doono maalmaha dhow insha Allah. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay maaragtay soo dhoweynta Soomaali. Waxaan leeyahay khawaarijtu wax arxana ma laha, waa in khawaarijta lala dagaalamaa, waa argagixiso. Hadda Xarardheere nolosha ka muuqatay iyo jiingadaha iyo dhismaha maalintii la qabanayo wax nololaa kama jirin, wax yaalay ma lahayn, maantana quruxdaana ka muuqato, alxamdulilah. Deegaanada kale haystaana sidaas oo kale u dhiban yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan maaragtay mujaahidiintii halkan ku shahiiday ay naftooda ku waysay, waxaan Ilaahay oga baryayaa Jannatulfardowsa inuu annakana maaragtay beddelkoodina siiyo, kuwii dhaawacmana maaragtay Alla buskeeyo, wixii ay ka tageen oo awlaaddoodiina Ilaahay maaragtay uusan dayicin, una diyaar garoobi doona hadduu Alla yidhaah shuhadada ku shahiiday dagaalladaas inaan sanduuq gaara aan u furi doono oo waxbarashadoodii noloshooda looga fikri doono hadduu Alla yidhaahdo.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.